Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada oo wiilkan yara Asilaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo 8 jir ah oo aabaheeda dhuumasho dhuumasho la ciyaaraysay. Sakadiisa albaabka ayaa si xoog ugu soo jabay. Laba dambiile ayaana aabaheeda gudaha ugu soo tuuray, weliba si xun. Intaysan gabadha fahmin waxa dhacayo, mid ka mid a dambiilayaasha ayaa tuurihii soo bixiyey, wuxuuna si naxariis daraha ugu muday laabta aabaheeda. Aabaheeda wuxuu neeftiisa ugu dambeysay ku dardaarmay inay aamuso, laakiin isla markiiba waxaa madax loogu dhuftay dubo culus, taasoo keentay dhiiggiisa kululaa inuu ku firdho wejiga gabadhiisa. Isla markaasba waxaa aabaheeda loo jiiday bannaanka. Sushi waxay mooday inay badbaaday, laakiin nin dib wata ayaa dib ugu soo laabtay. Sushi neefta ayay isku celisay intuu ninka sariirta ku fadhiyey isagoo dubihii ciyaarsiinayo. Wadna garaaceeda wuu sii kordhiyey. Waxay dareentay in ninkaas gacan ku-dhiiglaha uu iyadana dili doono, hase yeeshee waa la qabtay. Laakiin ninkii ma uusan dilin, balse wuxuu ka iibiyey oday weyn. Markuu odaygii dharka iska dhigay si uu falxun ugula kaco, ayaa nin gudaha u soo galay, misna odaygii dhulka dhigay. Intay dagaalamayeen, qorigii ayaa u dhacay dhanka Sushi. Iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa ayay Sushi qorigii qabsatay, waxayna toogasho ku dishay ninkii kale ee saaxiibka u ahaa odayga ee xagga dambe ka imaanayay. Maalintaas labadooda banafahooda ayay isku badbaadiyeen. Ninkii u imaaday inuu gabadha badbaadiyey waxaa la oran jiray Aasha, wuxuuna ahaa hogaamiyaha kooxda Yambiyan. Sushi waxay Aasha ka codsatay inuu baro farsamada lagu dilo dadka si ay aabaheeda uga argudo. Sidaa daraaddeeda Aasha wuxuu geliyey tartanka kala furfuridda iyo isku xiridda hubka, iyadoo la tartamaysa nin baxsada. Sharta waxay ahayd Sushi inay marka hore bisoolada isku xirto, kadibna ay toogato ninka kasoo horjeedo. Layaab ayay ahayd Sushi in 10 ilbirso gudahooda bisooladii ay ku diyaarisay, waxayna la timid bartilmaameedkii, laakiin dabeecadda naxariista leh daraaddeeda maysan awoodin inay riixdo. Markuu ninka kale arkay inay ka lablabeynayso ayuu xawaarihiisa kordhiyey, wuxuuna bisoolada ku soo beegay Sushi, laakiin isla daqiiqadaas Aasha ayaa ninkii toogtay. Intaa kadib Aasha wuxuu bilaabay inuu tababar adag siiyo. Intay tababarka ku jireen, Sushi waxay jeceyl u qaada Aasha, isagana arrintaasuu ku faraxsanaa. Waxyar kadib Sushi waxay heshay raad ku saabsan ninkii aabbaheeda dilay. Waxay tagtay gurigiisa iyadoo qaadatay fees, laakiin halkaas waxaa hore loogu dhigay shirqool. Sushi waa la qabtay. Ninkii weerar ka geystay ayaa dubo kor u qaaday, laakiin muusan dilin, wuxuuna u sheegay inuu isaga ahay ninkii dila aabbaheeda oo gacan ku-dhiiglaha dhabta ahna qof kale uu yahay. Isagoo raba inuu runta u sheego ayaa si lama filaana daaqadda ayaa jabtay. Aashaan ayaa sida geeriyo kale u soo galay, wuxuuna ilbiriqsi gudihiisa ku baabi'iyey qof kasta. Mar kale wuxuu badbaadiyey Sushi nolosheeda. Dhacdadan kadib Sushi waxay Aashan u sheegtay jaceylka ay u qabto. Aashan wuu aqbalay, labadoodan way isguursadeen. Laakiin intay ku jireen dalxiiskii aqalgalka ama bishii malabka, waxaa u soo dhacay wicitaan qarsoodiya, wuxuuna ka tagay Sushi iyadoo keligeeda. Markay dib isku arkeen, Aashan wuxuu ahaa mid dhab ahaantii wuxuu raadinayay ninkii dilay Sushi aabaheeda si uu u fuliyo rabitaankii ugu dambeeyey ee Sushi, laakiin waxaa lagu dilay khiyaano. Sushi markay middaa maqashay qalbigeeda wuu jabay, waxayna go'aansatay inay si dhab u argudato, iyadoo keligeeda ay u bareertay saldhiggii cadowga inay gasho. Hoyga cadowga markay gudaha u gashay, markiiba waxay dhulka dhigtay mid ka mid a ilaaladii. Ma aysan dareensaneen inay hortaagan yihiin boqolaal nin oo hubaysan. Sushi dabaqba dabaq ayay gudubtay, iyadoo mid mid u qaarajinaysa qof kastoo ka hor yimaado si ay uga argudo dadkeeda la laayay. Waxay xooggeeda oo dhan isugu geysay inay gaarto dabaqa ugu sareeya, iyadoo aan hakinaynin mindida qof kasta ayay kula talax tegaysay. Weerar kasta wuxuu ahaa mid dhimasho keenayo, laakiin Sushi lafteeda waa bini'aadan. Dadkii badnaa iyo weerarada aan joogsiga lahayn awgooda, xooggeeda ayaa bilaabay inuu isdhiibo. Markaas ayaa nin buuran dhuunta qabtay, korna u qaaday isagoo dhulka ku darbeeyey. Timaha marka laga qabtay, Sushi wuu isxakamee weyday, laakiin markaas ayaa gacanteeda waxaada ku dhacay, waxayna si xoog loogu dhuftay ninkii buurnaa jilbihiisa. Ninkii timaha ayuu usii daayey, Sushina markiiba wejiga ayay ku dhufatay. Ninka intuu dabaqsanaa, Sushi ayaa kor u booday oo ka adkaatay. Waxay qaanada ka soo qabatay xarig, dhuunta ayayna u gelisay. Cabur daraaddeed ninkii dhulka ayuu ku dhacay. Sushi intay dhulka ugu tagtay ayay xariggii si kasii daran ugu adkaysay, kadibna orod ayay ku jebisay maraayadii dhismaha iyadoo bannaanka u booday. Sushi waxay keligeeda ciribtirtay urarkii gacan ku-dhigliyaasha ahaa, iyadoo aabbaheeda u arguday. Goobta inay ka tagtay markay rabtay, booliska ayaa hareereeyey iyagoo bilo raadinaya. Waxay la yaabeen kartideeda iyo xirfadeeda. Markaas ayaa hay-adda sirdoonka miirbeelisay, waxayna u kaxayseen howlgal gaara, iyagoo si qarsoodiya wejiga uga qalay. Sushi indhaha markay kala qaaday, wejigeeda wuu isbedelay. Waxaa lagu xidhay saldhig qarsoodiya, halkaasoo markasta lagu sii deynaya gaas sunna si loo miirbeeliyo. Laakiin markaan markay ilaalada huweysneed ee u soo gashay iyadoo u haysa meerkeeda inuusan joogin, Sushi oo jiliin samaynaysa ayaa sikadiisa u kacda oo weerar bilowday. Waxayna dareentay inay wax qaldan yihiin, laakiin gudaha waxay ku aragtay gabdho qoobka ciyaar sameynayo. Sushi aaday u yaabtay, waxayna isweydiisay meesha waxa ka socdo. Ilaalada markay bursadeen ayay xooggeeda oo dhan iskugu geysay, waxayna isku dayday inay baxsato. Intay cararaysay waxay furtay qol kaloo dadka ay ku baranayeen sida cuntada loo kariyo. Markay arkeen xaaladeeda naxdinta leh, waxay u muuqdeen kuwo u bartay muuqaalkaas. Isla markiiba ilaaladii oo dhan ayaa ku soo yaacay, mid ka midana wuu qabtay. Markay rabeen inay xakameeyaan, Sushi ayaa mindi soo saartay oo ilaaladii qabsatay. Waxay u malaysay inay baxsatay, laakiin markay albaabka furtay waxay isku aragtay masraxa dad badan joogaan, si deganna u daawanayo. Sushi oo naxsan ayaa rabtay meeshan yaab kale inay ka baxdo. Albaab kale ayay laad ku furtay, halkaasoo gabdho ay ku baranayeen isqurxinta ama make up. Gabdhuhu uma muuqan kuwo la yaabo falkeeda, sababtoo ah qof kastoo halkan la keeno wuxuu horey iskugu dayay inuu baxsado, balse waa uu ku guuldareystay. Sushi waxay bilowday inay cabsato, iyadoo ka cabsi qabtay inay halkan ku xirnaato. Iyadoo wareersan ayay bilowday inay weydiisay jidka halkan looga baxo. Markaas ayaa waxaa u timid gabar timo gaaban, taasoo u ballan.
Qaaday inay jidka tusi doonto, wayna raacday. Waxay furtay albaab qarsoodiya oo looga baxo dhismaha. Markay bannaanka u soo baxeen, gabadhii ayaa Suushi ku tiri, "Hoos u bood." Suushi markay aragtay dherarka meesha oo qiyaastii 10 mitir ah, way ka labalabaysay. Markaas ayaa gabadhii hore uga booday dhismihii. Suushi markay aragtay inay nabad ku degatay ayay mindi ku mudday ninkii ilaalada boodadiisa. Intay iska fogeynaysa ayay iyaduna iska soo tuurtay xagga sare, laakiin intaysan dhulka taaban gabadhii kale ayaa xabad ku soo riday. Dhab ahaantii waxaasoo dhan waxay ahaayeen shirqool ay iyada u maleegtay. Magaceedu wuxuu ahaa Kawaan. Halkaasna waxay ku lahayd xarun si qarsoodiya loogu tababaro basaasiinta. Madaxdii xarunta waxay garteen kartida Suushi, waxayna rabeen inay u tababaraan howlgal gaar ah. Laakiin tan iyo markuu Aashan dhintay, Suushi maysan rabin inay sii noolaato. Madaxda waxay haysteen hab kaloo ay ku qanciyaan. Waxay tuseen qalabka caloosha laga eego, waxayna u sheegeen Aashan inay uur leedahay. Waxay ogaayeen in ilmuhu u yahay barta ugu nugul ee haweeneeda. Sidoo kale waxay u ballan qaadeen in 10 sano kadib ay siin doonaan aqoonsi cusub iyo lacagta howlgabka. Ugu dambeyntii Suushi waxay ku khasbanaatay inay aqbasho xaaladda si ay ilmaheeda u badbaadiso. Waxaa halkaas ka bilowday tababarkeeda ah sida dadka dhexdooda loogu dhex dhunto, laakiin inay macallin iska dhigto oo ay qarsoonaato ma ahayn waxay u dhalatay. Markastoo ay wax akhrinayso, hurda ay qabanaysay, mana aqoonin sida cuntada loo kariyo ama isqurxinta loo sameeyo. Inkastoo ay ku takhasusay dagaalka, haddana howlaha kale ee nolosha way ku liidatay. Markiiba madaxii xarunta ayaa bilaabay inay ku qeyliyaan oo ay canaantaan. Muddadaas waxaa si lama filaana gudaha ugu soo gashay haweenay mindi sidita oo qeylinaysa, weydiinaysana jidka laga baxo. Waxay ahayd qof cusub oo hadda lasoo qabtay. Haweenka kale si degan ayay u eegayeen, waayo dhammaantooda marxaladaas way soo mareen. Madaxda ayaa siyaan u asteeyey gabadhaas inay iyada tuso jidka laga baxo. Suushi waxay garatay waxa dhici doono. Muddo kadib waa ay dhashay. Markuu ilmaheeda weynaaday, mas'uuliyadda ayaa kusii badatay. Waxay bilowday inay si adag u tababaratay si ay xarunta uga baxdo. Madaxda markay aragtay dadaalkeeda iyo hilowga bannaanka ay u qabto, waxay siiyeen fursad, waxayna u sheegeen haddii ay nin gaara qaarajiso inay howlgalka kadib ayadii gabadheeda si xor u bixi karaan. Isla markay fursadda heshay, Suushi waxay go'aansatay inay fuliso howsha. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo huwaysan ayay gashay guriga ninka, laakiin ninka wuu sii diyaarsanaa. Isla markii ay gudaha u gashay, ninkii ayaa seef kaga tuuray qorigay sidatay, weerarna ku bilaabay, laakiin Suushi ayaa ku hafatay oo qabatay. Markuu iska fujin waayey ayaa dagaal aad u qaraar dhex maray. Suushi markay dib u guratay, ninkii gacanteeda waa uu ka baxsaday, waxaana dhex maray dagaal aad u xoogan. Ninka ma ahayn mid laga yareyso, orodkiisana aad ayuu u dheereeyey. Si kastaba ahaatee, Suushi ugu dambeyntii waa ay qaarajisay, howshiina way soo dhammaatay. Kadib markay ku guulaysatay howlgalkii loo diray, waxay heshay mas-uuliyad cusub. Hadda dadka ayay dhex degtay iyadoo wadata aqoonsi cusub oo qarsoodiya. Suushi waxay rabtay inay gabadheeda kula noolaato nabad, laakiin dariskeeda oo ahaa nin la oran jiray Hanjo ayaa ka helay, wuxuuna bilaabay inuu markasta soo booqdo si uu u wareyso. Suushi oo feejigan ayaa baaritaan ku samaysay ninka, laakiin markay xogtiisa heshay misna ay ogaatay inuusan ahayn jaajuus, way isdejisay. Wax yar kadib gabadheeda ayaa iskuul loo qoray. Suushi iyadoo gudanaysa howlgalkeeda ayaa haddana gabadheeda sii kaxaynaysay. Hanjuna markaas agteeda ayuu joogay. Isaga daraaddiisa Suushi iyo gabadheeda waxay bilaabeen inay faraxsanaadaan. Tartiib tartiib ayay isku soo dhowaadeen, labadooda jecel ayaa dhex maray. Laakiin markiiba taleefon soo dhacay ayaa wax walba joojiyey. Hogaamiyaha kooxda ayaa u dhiibay howlgal cusub. Si ay howlgalkaas u fulisana, waxay Hanju u sheegtay been ah saaxiibteeda inay shil gashay. Hanjuna furaha guriga ayay siisay, waxayna ka codsatay inuu halkaas sii joogo. Dhanka kale, Suushi iyo gabarkeer waxay tageen meesha iyagoo isqarinaya si ay xog u xadaan. Markay moobeelka heshay, Suushi mamarsiya ayay samaysay iyadoo iska dhigaysa inay musqusha galayso, waxayna pen drive ku soo saartay dhammaan xogtii. Xogta moobeelka ayay koobiyeysay oo waxay ku dhex qarisay beenka timaha. 10 ilbarso gudahooda ayay shaqada ku dhammaatay. Markay qolka dib ugu laabatay, waxay aragtay gabadhii la shaqaynaysay in la qabtay. Shaki ayaa galay. Suushina waxay ku khasbanaatay ninkii inay moobeelka u dhiibto si ay gabadha u badbaadiso. Ninkii xariifka ahaa wuxuu fahmay in xogtii la koobiyeeyey. Markaas ayay Suushi ku khasbanaatay xitaa beenka timaha inay u dhiibto. Markiiba afartooda waxaa dhex maray dagaal aad khatar u ah. Suushi ayaa weerar culus qaatay, misna dib u soo celisay pen drive-kii, laakiin gabadhii la shaqaynaysay ayaa si xun u dhaawacantay. Markaasaa madaxdii soo gaartay goobta xilli ku habboon. Suushi waxay isla markiiba ka codsatay in gabadha isbitaalka ay geeyaan, laakiin madaxdii codsigeeda dheg jalaq uma siin. Iyadan waxay lahayd, "Minju way dhimanaysaa, isbitaalka geeya, haddii kale way dhimanaysaa." Madaxdii waxay ugu jawaabtay, "Waa in shaqadaada si wanaagsan aad u qabsataa." Suushi waxay taagneed iyadoo tabarla oo arkaysa gabadhii la shaqaynaysa oo nafta ay ka baxayso. Sharciga madaxda wuxuu ahaa mid cad: kan xooga badan ayaa noolaanayo, kan daciifka ahna wuu dhimanaya ayuu ahaa. Markaasay guriga ku laabatay, waxayna aragtay gabadheeda oo sariirta ku hurda. Markaasay Suushi burburtay iyadoo ka holholaysa mustaqbalka gabadha, iyadoo oohinteeda biyaha ku qarinayso. Hanju ayaa wax walba maqlay. Markaasuu arkay Suushi oo ooynayso, wax su'aala ma weydiin ee laabta ayuu geliyey. Taageeradaas daraaddeeda jaceylkooda ayaa sii xoogaysay. Laakiin markuu Hanju usoo bandhigay guur, Suushi way ka labalabaysay, waxayna ka cabsanaysay runteeda dhabtahay inay cabsi geliso, iyadoo ku tiri, "Haddii aad ogaan lahayd runteyda, waad baqi lahayd oo waad iga tagi lahayd." Isagana wuxuu ugu jawaabay, "Qof kastoo aad tahay iyo si kastoo aad tahayba, kaama tagaya, markasta waan kula joogaya." Ugu dambeyntii waa u jilcantay, waxayna madaxii ka codsatay ogolaansho si ay Hanju u guursato. Suushi waxay jecleed Hanju, gabadheeda ayay nabad la doonaysay. Madaxii way ogolaatay, laakiin waxay ku xirtay shardi in goobta arooska ah ee martida ay iyada go'aamin doonto. Waxayna Suushi uga digtay inay amaradoo dhan fuliso oo waxay loo dirana ay qabato, 10 sano kadibna xurriyad ay heli doonto. Suushi iyadoo faraxsan ayay warkii u sheegtay Hanju, isagana aad ayuu ugu farxay. Laakiin markaas ayaa soo baxday runta dhabta ah. Hanju.
Laftiisa wuxuu ahaa jaajuus madaxda u shaqeeya, kaasoo loo xil saaray inuu Suushi ilaaliyo. Tan iyo maalintii xarunta imaada ayuu isha ku hayay. Jaceylka dhex marayna wuxuu ahaa qorshe ay u dejisay madaxda si Suushi daqiiqad kasta loola socdo. Suushi oo runtaas aan ka warqabin ayaa arooska sugaysay, laakiin arooska 10 daqiiqo ka hor madaxdii ayaa u dhiibtay howlgal cusub. Howlgalkan hore ayaa loo qorsheeyey, goobtan isla sababtaas daraaddeeda ayaa loo doortay. Xilligii saxda ahaa Suushi waxay heshay hubkeeda. Markay fursad u hesheen waxay bartilmaamaysatay qofka loo tilmaamay, iyadoo haysatay qoriga darandooriga u dhaca ee sniperka ah. Waxay u muuqatay mid aad u qurux badan. Riishada intaysan taaban ka hor qofka wejigiisa ayay eegtay, laakiin xabadda markay baxday aad ayay u naxday. Xabadda waxay ku dhacday awkiyaalka ninka. Ilaaladii ayaa isla markiiba ninka hareereeyey. Si degan ayay xabaddii labaad u riday, taasoo ku dhacday ilaaladii. Hadda waxay si cad u aragtay ninka bartilmaameysanaysay, wuxuuna noqday ninkeeda dhintay ee Aashan. Suushi weynaxda oo meesheeda ayay ku engegtay. Waxaa lasoo garaacay albaabka, waxaana loogu yeeray arooska. Isla markiiba qoriga ayay qarisay, si aamusnaana dibadda ayay ugu soo baxday. Markay aragtay ninkeeda ee moodaysay inuu dhintay isagoo nool, maskaxdeeda way istaagtay, waayo haddii uu noolaa halkee ayuu ku qarsoonaa sannadahan oo idil? Ma rumaysan karin indhaheeda, laakiin wuxuu maysan samayn karin. Iyadoo ku qasban, Suushi waxay isguursadeen Hanju. Waxyar kadib Aashan ayaa baara halka laga soo togtay, wuxuuna helay keliya muuqaal muujinaya Suushi oo musqusha galaysa. Baaritaan yar kadib wuxuu ogaaday in martida arooska oo dhan ay ahaayeen dad lacag lagu soo kireeyey. Hadda wuxuu fahmay qorshaha qarsoonaa ee meesha ka socday. Si uu runta u ogaado wuxuu tagay bandhig faneed ee Suushi ku jirtay. Markuu bandhigga dhammaaday ayuu la kulmay. Wejiga wuu isbedelay, laakiin indhaha waxay ahaayeen kuwii hore. Wuxuu rabay keliya inuu aqoonsado. Aashan been ayuu u sheegay isagoo iska dhigaya taageere ama hufan, laakiin Suushi waxay u sheegtay inuu isla markiiba tago. Daqiiqadii xigtay Aashan ayaa bisoolad ku qabtay. Inkastoo ay ahaan jirta xaaskiisa, haddana maysan rabin inuu galo khatar dambe. Suushi hadalka ayay si kale u wicisay, taasoo sababtay Aashan inuu rumaysto inaysan ahayn gabadh uu raadinayay. Isla markiiba wuu iska tagay. Isla waqtigaas Hanji ayaa madaxda u gudbiyey warka ku saabsan kulanka dhex mara Suushi iyo Aashan. Sheekadooda waxaa sidoo kale maqlay raggii Aashan u shaqaynayay. Waxyar kadib madaxii ayaa bilowday inay Suushi su'aalo weydiiso, waxayna uga digtay Aashan inay caawa u dhammayso si ay Hanjan ula sii noolaato. Suushi waxay ku khasbanaatay amarkeeda inay fuliso. Markaas ayay hesho waxay ay la socdaan kaar iyo USB. Suushi iyadoo indhaha jaajuusinta iska ilaalinaysa ayay USB-gii ku dhex furtay maqaayad, waxaana ku duubnaa wadahadalkii dhex mara Hanju iyo madaxa. Madaxii ayaa ku tiri, "Qalad noocaas inaad gashay ma aheen." Isagana wuxuu ugu jawaabay, "Bini'aadamkasta qalad wuu ka dhacaa, ha iskhaldin, guurkan waa howlgal oo keliya." Runta markay maqashay qalbigeeda wuu jabay. Waxay u haysatay inuu jecel yahay, laakiin wuxuu ahaa dabool loo dhigay. Si ay u argudato waxay fariin u dirtay Aashan, iyadoo u sheegtay jaajuus qarsoodiya inuu u socdo inuu dilo. Warkii markay heleen raggii Aashan ayaa qabtay jaajuuska. Madaxii waxay fahantay Suushi inay khiyaantay, laakiin Hanju waxba uma aysan sheegin. Waxay u sheegtay keliya inuu isha ku hayo Suushi. Dhanka kale Suushi waxay rabtay Hanju inay ka argudato, laakiin waxay sugaysay waqtiga ku habboon. Qorshe cusub ayaa loo dejiyey in lagu soo furto jaajuuskii la qabtay. Madaxii waxay go'aansatay inay jaajuuska ku bedelato Suushi, isla fursadaasna ay ku qaarajiso Aashan. Aashan heshiiskaas wuu aqbalay. Ka hor intaysan gaarin goobta ballanta, Aashan ayaa mooto kaga hor imaaday. Ilaaladii ayuu dilay, gaarigiina wuu joojiyey. Madaxii intaysan hubka qaadan ayaa baabuur xamuula dhinac kaga dhuftay. Intay foodada socotay, Suushi waxay iska furtay silsiladii, iyadoo furaha ka xaday ilaaladii dhimatay. Xaaladda ayaa isbedeshay. Ugu dambeyntii Aashan wuxuu Suushi kusoo dhaafay bannaanka gurigeeda. Hub ayuu siiyey oo wuxuu ku yidhi, "Isku difaac." Laakiin Suushi isla markay gaartay dhismaha gurigeeda, qarax xoogan oo xagga sare ayaa dhacay. Wadnaheeda ayaana istaagay. Markay kor eegtay waxay aragtay Honjo oo gabadheeda laabta ku haya, misna daaqada ka soo dhacayo. Suushi sida qof waalan ayay u carartay, iyadoo gacmaha u fidaysay inay qabato gabadheeda, laakiin ilbiriqsiyo gudahooda labadoodaba dhulka ayay ku dhaceen. Suushi intay carartay ayay gabadhii dhabta ku qabatay, laakiin aad bay u daaday, nafta waa ay ka baxday. Honjo isagana ilaa neeftiisa ugu dambeysay ayuu ishaayey, wuxuuna rabay inuu wax sheego, laakiin markuu arkay Suushi oo burbursan, isagana halkaas ayuu ku nafbaxay. Daqiiqadaas Suushi xanaaqeeda heerka ugu sarreeyay ayuu gaaray. Waxay rumaysatay waxaasoo dhan madaxda inay ka dambeyso, inay arguuto ayayna go'aansatay. Hadda waxay rabtay hal shay oo keliya, waana dhimashada madaxda. Laakiin markaas ayay madaxdii si aamusnaana u shiday shaashad. Shaashadda waxaa ka muuqda muuqaal qarax ka hor la duubay. Dhab ahaantii jaajuuskii Suushi ee qabatay ayaa bixiyey ciwaankeeda. Xogtaas awgeeda raggii Aashan ayaa guriga u galay. Hanjo markuu gabadhii guriga lasoo laabtay ayaa weerareen. Isagana wuu fahmay midaan inay tahay qorshe uu dejiyey Aashan. Si uu gabadha u badbaadiyo wuxuu la hadlay Aashan. Aashan wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aad rabto inaad noolaato, gabadha gacmahaaga ku dil." Nin ayaa hortiisa mindi ku tuuray, laakiin Hanjo gabadha wuxuu u arkayay inuu isagii dhalay. Mindida ayuu qaatay, xooggiisoo dhan ayuuna ku dagaalamay. Maadaama cadowga uu badnaa, wuu iska caabin waayey. Mar kale ayayna qabteen. Markaas ayuu Hanjo ogaaday runta, taasoo ah dambiilaha dila Suushi aabbaheeda inuusan ahayn qof kale ee uu ahaa Aashan laftigiisa. Suushi midaas markay maqashay dhulka ayaa la go'ay. Kadib isaga iyo bam ayaa meel lagu wada xiray. Qorshaha wuxuu ahaa mid cad, kaasoo ah Suushi markay imaado qaraxa inuu dhaco. Aashan wuxuu ogaa Suushi inay khatar tahay, wuxuuna rabay maskaxdeeda inuu jebiyo si iyada laftigeeda hay'adda uga hor imaado. Laakiin hal qalad ayaa dhacay. Madaxda waxay haysay muuqaalada guriga oo dhan. Runta markay soo baxday, Suushi xanaaq oo keliya ayaa ka soo haray. Xarunta Aashan ayay baabuurka si toosa u dhexgelisay. Markay gudaha u gashayna mid mid ayay qof kasta u dishay. Daqiiqada yar gudahooda meydadka ayaa meel kasta jiifay. Ugu dambeyntii Aashan ayaa ka soo baxay Dhimashadiisa. Laakiin maskaxda Sushi weli waxaa ka guuxaya hal su'aal: ma jirta maalin uu Aashan dhab ahaan u jeclaa? Markaasuu Aashan si aan gambasho lahayn u sheegay runta qaraar. Wuxuu yidhi: "Marnaba kuma aanan jeclaan Sushi. Wax kasta uu u sameeyeyna wuxuu ugu sameeyey hal ujeeda keliya, taasoo ah Sushi inay agtiisa joogto, misena uu ka dhigto hubkiisa ugu dheereeya uguna khatarta badan." Midaas markay maqashay, Sushi gudaha ayay ka burburtay. Waxay tuurtay bisooladii, waxayna soo saartay mindiyar. Iyadoo ilbiriqsi aanan lumin ayay Aashan ku booday. Xeelad kasta oo uu isaga barayay ayaa hadda isaga ku tijaabinaysay. Labadii dagaalyahan ee heerka sare ayaa si foolka fool isku wajahay. Dagaalka guriga ka dhex bilowda ayaana usii gudbay jidka weyn, midkoodana maraba inuu dib u gurto. Markaas ayay raggii Aashan soo gaareen goobta, waa ayna badbaadiyeen ninkii. Gaari ayay saareen si ay uga baxsadaan. Sushi ayaa ka daba carartay, laakiin gaari kale ayaa ku dhacay, dhulka ayayna ku dhacday. Aashan oo fursadaas ka faa'iidaysanaya ayaa amar ku bixiyey in baska la dulmariyo. Baski ayaa xabaaro kusoo abaaray, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayay dhinac uga leexatay. Sushi hadda ma damacsaneen nolol inay uga tagto. Isla markiiba way kacday. Gaari meesha yaala maraayadiisa hore ayayna dubo ku jebisay. Matoorkii ayay shiday, waxayna caag u isticmaashay inay xawaaraha ku xirto. Kadib daboolka kore ee gaariga ayay fuushay, iyadoo gacanteeda bidixna ku haysa isteerinka ayay bilowday inay baska bursato. Markay u dhowaatay, waxay u booday xagga dambe ee baska, iyadoona ku dhigtay. Markay fursad heshay ayay daaqada jebisay oo gudaha ayayna u gashay. Dembiilayaashii ayaa hareereeyey, laakiin xooggeeda ma aysan u bacdhigi karin. Markaas ayuu Aashan ku khasbanaaday inuu isaga weerar ka qaado. Suushina waxay u diyaargarowday dagaalka ugu dambeeya. Aashan markuu daciifay, raggii kale ayay u yeeray si ay Suushi xagga dambe uga weeraraan. Inkastoo ay xanuun dareemaysay, Suushi waxay weerartay darawalkii baska, taasoo keenta baska inuu gadoomo. Shilkaas kadib, Aashan oo dhaawac ah xitaa ma uusan dhaqaaqi karin. Suushina fursadday rabta ayay heshay. Waxay qaadatay masaar, laakiin gacanteeda ayaa istaagtay. Aashan ayaa dhuul cadeeyey, wuxuuna bilaabay inuu fooriyo siduu habeenkii aabaheeda u dilay oo kale. Codkaas ayaa weli Suushi ka dhex guuxayay. Hal ilbiriqsi gudihiisa caradeeda oo dhan waxay soo noqotay sida duufaan oo kale. Markaa mar dambe ma aysan lablabeen, hal mar ayay madax ka jirtay. Aashanna halkaas ayuu ku geeriyooday. Daawadayaal, filimkeena maanta halkaas ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment dhankiina waa nagu dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.